Munaasibad lagu weyneynayay dhalashada nebigeenni suubanaa ayaa lagu qabtay magaalada Oog ee gobolka Saraar. Munaasibadda ayaa intii ay socotay culimmadii ka soo qayb gashay ka sheekeeyeen dhalashada nebigeenni Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, iyagoo bulshada reer Oog ugu baaqay inay u istaagaan weynaynta bisha Mawlid oo ah bishii u dhashay nebigeenna, naxariisi korkiisa ha ahaatee. Culimmada xerta ee magaalada Oog ayaa aad ugu dheeraaday munaasibadda dhalashada nebigeenni suubanaa, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Marka suurka la afuufo, saddexda suur ee kala dambeeya marka la afuufo, ka dambeeya soo saarka ugu dambeeya dadka la soo saarayo marka la afuufo, nebigu qabriga ayuu ka soo baxayaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu madaxa ayuu ka gilgilanayaa, calayhi afdalu salaati wa atimu tasliim. Madaxa markuu ka gilisho, indhahuu kala qaadayaa. Qabrigiisa waxaa dul taagan malaku Jibriil iyo Casraa'iil iyo Israafiil iyo malakulmowd baa taagan. Afartaa malag ee malaa'igta ugu xooga badan ayaa qabriga dushiisii taagan halkuu nebigu ka soo baxaya sala Allahu calayhi wasalam. Markuu soo baxo ee indhaha kala qaado ee madaxa ka gilgisho, kelmadda ugu horraysa uu odhanayaa waxa weeye: "Meeday ummadaydii? War meeday ummadda?"
Ay taariikhdu tahay 12-kii bishii Rabiiculawal, waxaynu u taagannahay xafladdii dhalashada mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay magaalada Maka. Maalintii uu dhashay nebigu taariikhdu waxay ahayd sanadkii caamulfiil la odhan jiray, bisha Rabiiculawalna waxay ahayd 12, sida ay nusuusta iyo axaadiista rasuulku tilmaamayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay isaga iyo malaa'igtiisu inay ku salliyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ha lagu salliyo.
Waxa weeye Nebiga Maxamed dhalashadiisii maanta weeye. Adduunyada yoomamka adduunyada maraya, maalin kolley innaga islaam ahaan inooga qaalisan oo Ilaahay inoo jideeyey horta maba jirto, waayo maalintaynu ka baxnay gaalnimo ka baxnay.
Baxsanow nebigeennii barakaale rasuulkii xafladiisii ballaadhnayd maanta yaa baxaysaaye. Bismillaahi raxmaane.
Inay maalin weyn tahay maanta Somaliland oo dhan, ilaa xafiiska madaxweyneha xafiis shaqaynaya ma jiro, waa la wada fasaxay. Taasaa markhaatiya inay maalin islaamka u tahay maalin weyn.
Xuska nebiga iyo dhalashadiisa, war waddadii nebiga meel kastaan ka gaadhna, waddada nebigaynu isku ognaay u maray. Allahuma salli, inaynu isku dayno, inaynu iyadii marno ayaynu isku ognahay. Ilaahw noogu dembi dhaaf dhalashada nebiga, Ilaahu xuskiisa noogu dembi dhaaf, Ilaahu qulubtayda iyo qalbigayga soo jeedi, Ilaahu cudurka naga qaad, Ilaahu beelaha isku soo hayaamay raxmad iyo roob khayr qaba iyo miday kula noqdaan iyo miday kula deganaan baanu kaaga barinay. Ilaahayow dembiga iyaga iyo dembigii waalidiinta iyo kii islaamka dhintaba dhaaf.
ومحياك الشمس من خمولون أسفر عنه ليلة الغراء.